Waa hagaag, Arsenal ayaa guul weyn gaartay maanta Manchester United 1-0 Old Trafford. Guul kaloo muhiim ayay ahayd Arsenal, inkastoo si wanaagsan u ciyaarin, haddana guul muhiim ayay gaartay, saddex dhibic waa ay qaateen. Markan culayska waxaa uu saaraya kooxda Manchester City. Daysane, kulanka Old Trafford ka dhacay, haddii aad si gaara u falanqeyso goolka, qaabka u dhashay, qaabka United ciyaartay.
Markii aan fiiriyo horta Arsenal guud ahaan, markaan fiiriyo, inkastay guul gaartay, ay shaqadeeda ay qabsatay, haddana cayaarihii lagu yaqiinay maysa soo bandhigin oo weerarka isdaba joogga oo ku dhisnay. Laakiin qaladka ugu weyn waxaan qabaa, inkastoo Casemiro uu lahay oo kubaddaas uu gamay goolahayaha Onana uu dheereeyey, kadibna uu madax Saliba ugu dhigay Ben White. Ben Whitena isla markii ayuu wuxuu usoo dhiibay kubadda cayaaryahan Kai Havertz. Kai Havertzna waxaa ka hortegay cayaaryahankii John Evans, hase yeeshee uu madadaaliyey, wuxuu u diiday inuu dhexda soo galo, guduhu galay. Gudaha markuu galay wuxuu sugayey cayaaryahan kale Trossard. Trossardna uu ku ammaanan yahay sida uu usoo wada dhex maray. Marka qaladkii dhacay, cayaaryahankan oo Casemiro oo offside-ka ku haray, inkastoo asiga kubadda uu siiyey Onana, Onanana uu gamay, haddana qalad labaad ayuu galay, oo sababtoo eh markii kubadda lasoo dhigayay in uu gadaashiisa Trossard ka yimaado ma ahayn. Kubaddaas inuu iska difaacay asiga iyo Wan-Bissaka iyo laftigiisa Onana. Onana laftigiisa meesha uu gudaha goolka ka galay, hadduu hal tallaabo banaanka joogi lahay, kubadda markii lasoo dhigay asaa dhexda ka qaba lahay oo ka qabsanaya oo Trossard maba gaari lahayn. Marka qaladka koowaad Casemiro galay, qaladka labaadna saddexdooda ayaa isla galeen. Marka Manchester United waaba ogeynba koox gool dhali karta inaysan ahayn, oo gool dhalintooda ay aad iyo aad u liidatay, weerar fiican aysan qabin, oo Garnacho keligiis oo ahayd oo isku dayay. Ilaa Garnacho waxaa u malaysaa marka ugu dambeysa inuu meel qalada kubadda uu gamay ama ay ka halaabaysa ama uu dhacayaba. Marka way dadaaleen oo kubad isku dhidhiibid haysashada markii la dhaho Man United ayaa fiicnay, laakiin wax cabsi ay Arsenal ay ku hayeen ama ay ku sameeyeen ma jirto. Arsenal difaacooda waa ognaa inuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Arsenalna weer celintii iyo weerarkii isdaba joogga iyo kubadihii ay sigayeen iyo kubadihii badnaa ay dhalinayeen maysan jirin, oo maanta waxaa u malaysaa inay ahayd inay guul gaareen. Xaqiiqadiina waxaan qabaa kooxda 38 cayaar ayay cayaareysaa Premier League. 33daas cayaar, 38daas cayaar ay cayaareysana ma naqon karto inay cayaar fiican ay soo wada bandhigaan. Marka markay kaa jiifto waa inaad badisaa, ugu yaraan xataa hal gool iyo laba iyo waxay doonta ahaato inaad ku badisid. Marka Arsenalna tii ayay maanta ay samaysatay, waana koox u eg horyaal inay qaadi karto haddii la celiyo Manchester City maalinta Axadda ah, aan dhehe Talaadada ay la cayaari doonto Tottenham. Marka waa adkaa doontaana Tottenham maxay samayn doontaa? Isniinta ayaa kasoo horeysa oo Villa iyo waxaa wada cayaari doona iyo Liverpool. Haddii Villa ay adkaato waxay tegi doontaa 70 dhibcood, Tottenham 70 ma gaari karto. Marka wax oo quus eg ayay gaari kartaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Arsenal guud ahaan.
Wax badanaa u kordhay sanadkii hore markii laga fiiriyo, wax badanaa u kordhay.
wax ya
Weliba sida hadda markii u dambeysay aad sheegtay, haddii aadan fiicnayn ma badin kartaa, muhiimadda taasaa ugu muhiimsaneed, oo kulankan ma sameynin waxyaabihii fluidka la dhihi jiray oo maanta dhan weerar lagu qaadayay. Man United oo daciifeed haddana waa badiyeen, Tottenham garoonkooda waa kusoo badiyeen. Waxyaabahaasa waxaa muujinaysaa haddii kulankan sanadkii hore la ciyaari lahaa waa laga badi lahaa deesane. Xagga khibradda markii la fiiriyo, qaangaarnimada, deganaantii ay kusoo galeen Man United ayadaaba marka hore waxaa mooday inay tahay kooxda guusha raadinaysa ilaa ay goolka Arsenal ay ka dhaliso. Marka waxaan is leeyahay Declan Rice iyo Kai Havertz iyo goolhaya Raya farqiga kooxda Arsenal seasonka hore marka loo fiiriyo waa markaan. Laakiin Man United weli sidoo problemka Ten Hag sidii in Casemiro weli u dheersiiyo isagoo cunug yar isticmaali kara Kamwala difaaca dhexe qalad weyn ay ahayd. Dhaawacyo waa haystaan, laakiin wax khatar ay sameynayeen ma jirin, waa sida aad sheegtay. Marka waxaan qabaa Arsenal wax walba horyaal lagu qaado way samaysay deysane. Weligood ma badin 27 kulan, 11 kulan away oo banaanka oo clean sheet ah, goolasha ugu yar oo laga dhaliyey, difaacooda aad u fiican, gool badan ay dhaliyeen. Ilaahay maalinta ugu dambeysay inay horyaalka soo gaarsiiyaan madadaalo fiican ahayd, guul weyn ayay ahayd. Marka maxaa is leedahay Ten Hag mustaqbalkiisa sidoo noqon karaa is leedahay? Aniga waxaan qabaa inuu sii joogo muuqalmo.
Anigaba saasaan qabaa, sababtoo markaa fiiriso hadda goolkii maanta laga dhaliyey wuxuu galay -4 uu galay oo Brighton ayaga -4 isla joogo. Marka Man United heerkaas inay soo gaarto 10 cayaarna waa laga adkaaday.
Sagaal Old Trafford, 14 Premier League.
Sagaal 14 Premier League. Marka taasna wax loogu dul qaadan kara maaha. Cayaartii oo Palace afarta ay kasoo dhalisay maanta oo dadka ay filayeen inuu xataa barbardhac wax keeni doono ama cayaar wanaag uu soo bandhigi doono. Marka ani waxaan qabaa, markaa fiiriso xilligii Abramovich uu yimid Chelsea, Ranieri ayaa joogay oo kaalinta afraad galay. Markuu yimid Abramovich, ninkan asiga ma keenin, wuu raacdeeyey. Marka taas markaan tusaale uga soo fiirino, maamulka hadda yimid, ninkan Ten Hag ayaga ma keenin, maamul ka horreeyaa keenay. Sababay isula jaan qaadaan maba ujeediba. Markaa fiiriso Arsenal, Arteta, markii Arteta la keenay Edu ayaa joogay. Edu iyo Arteta xiriiray lahaayeen. Arteta waxaa la soconaa sanadka hore culays xoog laa saarnaay, ciyaartoy badan oo meesha ka saaray, Ozil ay ku jiraan, isbedeloo waday, lama raacdeen oo asigii Edu xiriir fiican ayay lahayd. Taas waxay keentay inuu joogo meeshiina uu kasii wado, maantana meesha uu taagan yahay in taas ay ku ammaanan tahay. Laakiin ninkan dadkii keena meesha ma joogaan, sabab uu usii joogo maba ujeedaba aniga. Reason oo markaas oo kooxdan hadda timid oo ula sii joogo uma jeedo, mana u malaynaya xataa dadkii uu keenay dad la dhihi karo Antony iyo Casemiro iyo Onana laftigiisa iyo ma dhihi kari dad Rasmus Højlund maanta cayaarta markii la bilaabayo fursadoo helo oo dhulka uu ku dhacay, asaas ku dhibsado lugaha, fursadaas uu dhali karay ama meel ama toogasho fiican oo xataa samey karay. Marka ma u jeedi reason oo ninkan cayaartoyda oo keenay markaa ka fiiriso guul darrada ku dhacayso, markaa fiirisid cayaartoydiisa qaabkii oo cayaaraysa, markaa fiirisid dhan walba, markaa ka fiirisid, Man United ma aha Man United oo la yaqiina maaha, mana u eka nin ka dhigi kara Man United oo inkastoo difaaciisi dhaawacyo badan kooxda ay la soo daristay, taasna la dhihi karo dhibaatadaas ayay u keentay. Haddana ma qaba aniga dhaawacyadaas iyo dhibaatadaas soo gaartay in
Waa kula qabaa Dayson. Weliba waxaan kula qabaa Ten Hag. Ani waxaan ka arkay oo macalin koox weyn ku tababara malaha Daysane. Saxiidiisa waa fashilmeen, falsafad malaha ama fikradu hadda hirgelinayo looma jeedo. Man management wax la waa ku fashilmay in ciyaartoyda waaweyn oo shakhsiyadda leh sida Sancho, Cristiano iyo inuu la macaamilo Rashford waa isku wada dhaceen. Kooxda haddii xaalad gasho waa ka gudbin kari waaya. Hadda dhaawacyada uu ka sheeganayo kuwa lamida Liverpool waa la kulmeen. Klopp waa isxaliyey, ciyaartoy final uu isticmaalay, Quansah uu isticmaalay geemo waaweyn markii difaacyadiisa inay dhaawacmeen, Saalax waqti badan ka maqnaa, haddana waa isxaliyey. Qaabkee uga jawaabaysaa? Ma Casemiro oo culus oo number 6 ku daalay ah waxaa geenaysaa difaac dhexe oo meeshan offside-ka ilbiriqsi looga baxayo? Waxaas waa waxyaabaha fashilka keenaya waaye. Marka uma maleynayo in uu wax uu ku guuleysto tababarnimo heer sare, high level. Man United oo kale waa high level Jason, maaha Ajax oo kale.
May Ibrahim, taa hadda sheegto kale, Casemiro kubadda markuu u dhiibay Onana waa gami kubadda. Casemiro wuu soo socday, inuu ka baxo rabay, laakiin ordo uga baxo ma jirin, waa iska orod inuu orday umalaysa, laakiin wuu lugeynayo kubadda. Haddii nin dhalinyara oo ahaa lahay, waxaan qabaa inuu ka bixi lahay. Kai Havertzna oo meeshaas offside ku jiri lahay.
Kamwala camal.
Marka Casemiro hore maaha, lugihii uu ku ordi jiray may jiraan hadda. Qaranka Brazil waa laga reebay, reason ay 70 milyan uga soo bixiyaan maba u jeedin.
Xataa haddana qaladkii ku celceli linnaan ahba. Ninkan dhowr jeer meeshan ku fashilmay positionkan, waa ugu sii wadaa ciyaarta Crystal Palace ku fashilmay, kulmi ka horreeya ku fashilmay. Marka xoogaa waxaas waa ka culusta Man United ka culus. Marka Man United tababaro waa u baahan tahay. Pochettino dhamaa is leeyahay. Dayson waa soo gabagabaynaynaa. Waxaa Arteta ku ammaanaynaa in horyaalka maalinta u dambeysay la gaarsiiyey. Koley Man City way qaadaysaa.
Ani waxaan qabaa haddii Talaadada ay Manchester City ay ka gudubto Tottenham, waxaan qabaa maalinta u dambeysa in la isla gaari doono. Marka maalinta u dambeysa maxay tahay waaye? Marka waa West Ham.
Xataa waa la isla gaaraa.
West Ham iyo waxaa waaye iyo Iyo Everton.
Everton.
Marka West Ham iyo Everton labadan koox maba celi karaan, oo Everton waa badbaaday, xataa abiilkay qaadaneed waa iska dhaaftay, sababta waxay diideysay hadday qaad in dhibca laga jaro, maba rabnay tiri. West Hamna David Moyes waa baxaawna oo ma joogayo. Marka meeshay geli lahayeenna way galeen. Gurigoodaaba waxaa looga soo dhaliyay afar miya ama saddex ay uga dhalay City horyaalkan bilowgiisa. Hadda haday u timaado waa u fududa. Marka aan labadaas cayaarba waxaan qabaa
QPR oo kale ma dhici kartaa?
Yaa samay kara? Ma samay karto West Ham, Evertonna ma samay karto. Marka ani waxaan qabaa cayaartaas waa cayaarta ugu dambeysa horyaalka laakiin taageerayaasha oo Arsenal, haddii Tottenham City ay kasoo gudubto, koobka iska dhiibaano iyo isku dayin in ay cayaartaas la fiirsadaan. Ani taasaan qabaa.
Adiga waa gooni waay.
Ugu dambeyn dabcan waa sidaas oo kula qabaa laftirkeeda ugu malaynaya in West Ham City celin karto, Arsenal Everton ma celin karto, laakiin waxaa muhiim tahay horyaalada dhan oo Yurub waa soo dhamaadeen, laakiin Premier League ilaa ay Premier ugu dambeeya la isla gaari doonaa. Wax kastoo kasoo baxa Tottenham iyo Man City kulanka ugu dambeeya ciyaarta go'aamin doona, sababtoo ah inay West Ham ka badiyaan waaye City, Arsenalna in Everton ay ka badiyaan. Waaga dib aynu isugu soo laaban doonaa waxyaabaha kasoo baxay maalinta ugu dambeysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Bye bye.